Waddadan sida aan sharxay maxkamaddana u sheegay waa isgoyska iska jaraan waddada ka timaada Global ee ku dhacda 30-ka iyo waddada ka timaada Sagal ee ku dhacda waddada Meereysane ee 30-ka aadda. Iyaduna isgoyska laabkeeda dhanka aadda Meereysane weeye. Xaggan waxa weeyaan waa meheradda Carmel. Meeshan kaleoo ka soo horjeeda waxa degan haayad. Gaariga uu watay waa kan eedeysanuhu jeesaradda ahayd. Wax yar dib u celi. Wuxuu ka imaanayaa waddadan dhanka Sagal buu ka imaanayaa. Waa kan gaariga uu watay markii hore eedeysanuhu, waa gaarigaa jeesartaa. Dhibanayaashu waa kuwa halkaa taagtaagan, carruurta halkaa taagtaagan weeye. Halkaasuu istaagayaa. Marka uu istaago ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, sida ay noo sheegeen dhibanayaashuba, duruufta anaa idinla tacaalaya, anaa idinka saaraya. Uu hami iyo rajo gelinayaa naftoodii. Waana ilmaha yararkaa, wiilkaa yarkaa taagan waa Sakariye, waa dhibanaha afaraad weeye. Waxaa hadda socda waa hadalkii uu maaragtay, waa kuwa hadda soo kacay carruurtii. Wuxuu ku qancinayaa inay gaarigii soo raacaan. Hadday fuuleen gaarigii sida hadday maxkamaddu aragto. Waa fuuleen hadda dhibanayaashii gaariga. Hadduu dhaqaaqayaa, wuxuuna aadayaa isgoyska. Saacaddu halkaan ay maxkamadda ka arki kartaa 11-ka bishii shanaad, adigu 9-kii habeennimo ayay markaas gelaysaa saacaddu. Waatan kaameeda labaad, waddada uu ka soo baxayo gaarigu waatan, waa meesha uu rabo inuu dhigo. Wakaa halkaa istaagay gaarigu, gaarigii ay saarnaayeen dhibanayaasha uu ku soo qaaday eedeysanuhu. Marka waa isaga soo leexday si uu maaragtay ugu dejiyey meheradda horteeda. Gaarigu waa kaas isagoo si waadaxa maxkamadda ugu aragto. Dhibanayaasha halkaas uu istaagay. Calaamadaa yartaa waxay sheegaysaa waa calaamadihii duqadii gaariga lagu gartay, duqadihii gaariga lagu gartay uu lahaa ayay ka mid tahay calaamadaas kaamiradu qabatay. Markuu dhigay dhibanayaasha eedeysanuhu, waa kan gaarigii, wuxuu marayaa waddada Meeraysan oo 30-ka gasha ayuu u socdaa. Waa gaarigaa jeesartaa. Waa markuu dhanka 30-ka aaday. Halkaa ii celi. Wuu dejiyey dhibanayaashii, wuxuu ka dejiyey isgoyska meeshaas meheradda Anfac horteeda. Kadib wuxuu maray waddadaas 30-ka ayuu aaday oo Meereysana ka tagta. Wuxuu ka degay waddadaas shacabka loo bixiyey oo maaragtay Sbageti dhabarkeeda dambe ah. Halkaas ayuu ka soo gelayaa Hotel Cadduun. Gaariga marka u socdo waa kan gaarigan weeye, waa gaariga raafta ah oo eedeysanuhu falka ku galay. Wuxuu hor yaallaa mehraddan ayuu hor yaallaa. Isagiina waa kan dhankaa koruu ka yimaaday, waddadaasuu soo maray. Gaarigii uu watay waa isagu lahaa waa kan. Wuxuuna u socdaa gaarigaas, wuxuuna wacayaa markhaatiga aan sheegay, Maxamed Jaamac. Soo kala wareegay. Xaga qabo. Ninka gaariga ka soo degay waa Yaxye ayaa la yidhaahdaa, isaguna markhaatiyaashu ka mid yahay. Waxaa Maxamed Jaamac ayaa ku yidhi gaariga bannaanka ugu soo saar, waxa uu imaanaya Sharmaake oo markaa geerishka geenaya.
Marka gaarigu ka soo degayaa, kiisa ayuu kaxaynayaa, asna wuxuu ku wareegayaa gaarigii raafta ahaa.
Nimankan magacyadooda marku celi. Yaa gaariga buluuggaa ka degaya?
Yaxye.
Yaxye.
Markhaatiyaashu ku jiraa.
Haye.
Gaarigaana waxaa wata waa eedaysanaha.
Sharmaakaa wata?
Haa.
Haye.
Gaarigan raafta ah waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabduqaadir oo ka mid a markhaatiyaasha, waana ninka rabay gaariga in loo sameeyo. Yaxye waxay wada joogeen, saaxiibna ay yihiin Maxamed Cabduqaadir. Sidaasuu Maxamed ugu diray Yaxye gaariga inuu markaas soo saaro kuna wareejiyo eedaysanaha. Waddadan oo waddada aadda dhanka Gaalkacyo ee hormarta Hotel Cadduun dhabarkeeday martaa. Meeshan waa xarunta gas stationka ka sokaysa Hotel Cadduun.
Idinka halkaas idima taal.
Maxkamaddu inay fahantay baan jeclahay. Hotel Cadduun dhankaanu ka xigaa waddada. Meheradda hadda kaamirada duubaysaa waa gas stationka Cadduun ka dambeeyo oo hadda la furay.
Magaceed?
3CC Puntland. Maqaaxida uu hortaagan yahay Waddani baa la dhahaa. Gaarigu hortaagan yahay, way iska soo horjeedaan. Kaamirada ku xiran baa duubaysa. Gaariguu ka soo degay.
Yaa ka degaya gaariga?
Waxaa ka soo degaya eedaysanaha. Bac ayuu gacanta ku wataa. Sidoo kale marka uu dhibanayaasha soo qaaday oo gaarigan jeesartaa ku soo qaaday, wuxuu watay surweel. Wuu isu soo bedelay, dharkuu iska soo bedelay eedaysanuhu. Kadib weeye marka uu imaanayo oo gaariga kala kaxaysanayo. Markaa macawiis buu qabaa, bacdiisii wuu sitaa, alaabtiisii wuu sitaa. Markaasuu la wareegayaa gaarigan kale uu kaxays. Gaarigan gudaha la geliyey sida hadda ka muuqata. Eedaysanuhuna wuxuu soo kaxaystay gaarigii halkaa celi. Eedaysanuhu waddadii wuu bedelay. Waddadii uu soo maray awal waddo aan ahayn buu hadda maraya. Gaariguu soo kaxaystay, wuxuu soo qaaday waddadii hormaraysay Hotel Garaan, buundada halkaasuu meeraysana ka soo gelayaa sida ka muuqata. Dhibanayaashii waa kuwaan, waa goobta ku dejiyey bay joogaan. Ninkaa waa Sakariye, ninkaa yarkaa ciyaaraya. Ma oga waxa ku soo socda, war uma hayaan, iska ciyaarayaan ilmaha yaryar. Waa kan gaarigii raafta ahaa. Waxyaalaha xitaa boolisku lagu raadraacay waxaa ka mid ah hal il baa daaran, ilna waa taa ka dansan weeye. Waxyaalihii lagu raadraacay, maadaama gaari badan, gawaari badan oo isku egay jireen, waxyaalihii lagu raadraacay oo gaariga lagu soo qabtay bay ka mid tahay isha dansan. Wuxuu ka yimid hadda dhankaas iyo buundada iyo waddada meereysane ayuu ka yimid. Sida wuxuu rabaa inuu waddadan galo siduu ciyaalka u qaado. Gaarigii waa kan eedaysanuhu watay, dhibanayaashiina waa kuwan. Maadaama meeshu markaan dad fadhiyaan loo wada jeedo, wuxuu xoogaa ka baqay inay dadku su'aalo weydiiyaan ama shaki laga muujiyo. Wuu kala wareegayaa, wuxuu u laabanayaa dhanka jidka soddonka. Halkaa hore ayuu u istaagi doonaa si uu markaas meel cidlaa ugu helo uu ay gaariga aysan dadka ag dhoweyn, sidaana ugu qaato.
Wuxuu aaday dhankan waddada Sagal, wuuna soo kala wareegayaa maadaama meeshu saxmad tahay. Dhibanayaashiina waxay u wareegeen waddada dhanka kale, waa meeshuu ka afduubanayo, ka kaxaynayo dhibanayaasha. Waa kan gaarigii soo kala wareegay, wuxuu galayaa dhanka waddada jidka 30-ka aada. Celi meesha uu hadda istaagay waa meeshuu hore uu ku dejiyey, waana meesha hadda uu ka qaadayo. Weliba daaqadda shishe ayuu ka saarayaa ilmaha oo ka gelinayaa gaariga. Gaariga wakaa waa halkii il oo u daarnayd ayaa u daaran. Xilliga saacaddu waa isla xilligii xoogaa kadib, 3 saac iyo bar bay sheegaysaa saacaddu, ama 9-kii fiidnimo. Wuxuu aaday markaa dhanka 30-ka ayuu kaga dhacayaa waddadan ka timaada Meereysane, wuxuuna u gudbayaa dhankaa iyo waddada Boorweyn. Waa kan jidka 30-ka. Meesha hadda aan soo arkaynay waxay ahayd waddadii Meereysane ka timaatay oo 30-ka soo aadaysay oo ka imaanayay gaarigu. Halkaana waa jidkii 30-ka, waa 9-kii iyo 35 saacaddu markaa uu jidka 30-ka marayo. Wuxuu u gudbay dhankaa iyo waddada Neeg. Halkan waxay ku taallaa mehradani meesha sidaasuu waddada oga leexday, wuxuuna aaday waddadaas Neeg, uuna uga sii leexday waddadaas Goorweyn. Waana meeshaas meesha uu ka sii bilaabay faldambiyeedkii kufsiga ahaa ee uu geystay dhibanayaal.